Waxaa muhiima, wasiir, in la hubiyo macallinka, ardayga, ilmaha mustaqbalka berito gacanta loo gelinayo, sidoo kale aanu dembiye waaweyn soo gelin sida dil, dhac, kufsi oo kale, oo aanu macallinka hubanti la'aantiisu aanay sugnayn. Macallinka asluubtiisa diineed iyo dhaqanba waa muhiim inay sugan tahay. Sidaan ka warqabno, gobollada qaar Soomaaliya, iskuullada gaarka loo leeyahay, waxaa dhacday xilliyo dhoweyd in ay macallimiin ku faafinaya diimo kale iskuulladii inay shaqaalaysiiyeen, macallimiin ka noqdeen, dabeedna ay ka soo baxeen dhibaatooyin waaweyn. Mudane wasiir, waa kaaga mahadnaqayaa inaad maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii toddobaad, kalfadhigii 50aad fadhigiisii 20aad aada hor timi golaha wakiilada dowladda Puntland, iyadoo loo marayo qodobka 64aad farqadiisa 17aad oo ka warramaya la xisaabtanka xukuumadda. Sidoo kale waxaan u marnay maanta fadhigan iyo u yeedhitaanka wasiir wasaaradda loo yeedhay xeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.8, annagoo xiganayna warbixintii guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiintu ay la wadaageen golaha kalfadhigan. Sidoo kale waxaan u maraynaa la xisaabtanka aan u marnay dastuurka dowladda Puntland qodobka 32aad ee ka warramaya waxbarashada iyo xeerka tacliinta sare iyo siyaasadda waxbarashada iyo macallimiinta ee Puntland. Mudane wasiir, waxaa la xisaabtankii ka soo baxay qodobo dhowr ah. Waa qodobo u baahan in la mariyo sharciga dastuurka iyo xeerarka dalku waxay ka qabaan. Intaanan u gudbin arrimaha ardayda iskuullada iyo baayaha waxbarashada ee ay mudanayaashu su-aalaha kaa weydiiyeen, waxaan ka hadlayaa qodobkii ugu dambeeyey hadda ee ka warramaya qadraasyada iyo heshiisyada wasaaraddu ay la galayso cid kale habka loo marayo. Heshiis kasta oo ganacsi oo wasaaradda waxbarashadu ay u baahato ama ay heshiis cid la gasho, waxaa loo marayaa qodobka 49aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ka warramaya qodobka 49aad suuqa dhaqaalaha xorta ah, qodobka 51aadna uu ka warramayo shirkadaha wadaagga ee ganacsiga ay dowladdu gasho, iyadoo la marayo iyadana sidoo kale qodobka 64aad ee awoodaha golaha heshiisyada caalamiga ah iyo heshiisyada kaleba ay gelayso in la mariyo habraacyada shaqada. Sidoo kale waxaa loo marayaa heshiisyada ganacsi xeerarka dalku leeyahay. Sidaa daraaddeed, mudane wasiir, duruuf kasta iyo baahi kasta oo jirta wax la aqbili kara maaha. Adiguna go'aan kama qaadan kartid keligaa, madaxweynuhuna go'aan kama qaadan karo. Waxaad u hoggaansami kartaan oo keliya waxa weeyaan habraaca shaqada ee dastuurku qabo. Intaa kadib, mudane wasiir, anigoo idinka mahadnaqaya shaqada baaxadda leh aad halkan ka warranteen, aad u qabateen dalka iyo wasaaraddaba, waxaan ka warrami doonaa afar qodob oo dardaarana inaan ku sii faro intaan idin fasixin. Qodobka koowaad, waxaa muuqatay markaynu ka hadlayno badbaadada ilmaha iyo badqabka ardayga inaanu jirin lagu kalsoonaan karo oo macallinka ardayga ilmaha yar waxbaraya lagu kalsoonaan karo in shaqada uu qabanaya ay tahay tii saxdahayd. Bilmatel, waxaad tidhi macallinka waxaa lagu qaataa aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo xirfadda uu leeyahay, laakiin marnaba lama eego badqabka macallinka, macallinku inuu yahay macallin dembila hore aan u soo geysan tacdiyo ku taxallusa carruurta, sidoo kale aanu dembiye waaweyn soo gelin sida dil, dhac, kufsi oo kale, oo aanu macallinka hubanti la'aantiisu aanay sugnayn. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima, wasiir, in la hubiyo macallinka, ardayga, ilmaha mustaqbalka berito gacanta loo gelinayo, in la hubiyo badqadkiisa caafimaad maskaxeed iyo ka dembiba, insha Allah bismillahi kariim. Qodobka labaad waa dhiirigelinta hablaha macallimiinta ah.
Sida mudanayaashuba sheegeen, hablaha ardayda waxay leeyihiin baahiyo gaara. Sidaa daraaddeed waxa aan dhiirigelinayaa in la badiyo tirada hablaha macallimiinta ee dugsiyada wax ka dhigaya si loo daboolo baahida hablaha ay qabaan ee iyaga u gaarka ah marka ay goobaha waxbarashada joogaan. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye macallinka asluubtiisa diineed iyo dhaqanba waa muhiim inay sugan tahay. Sidaan ka warqabno, gobollada qaar Soomaaliya iskuullada gaarka loo leeyahay waxaa dhacday xilliyo dhoweyd in ay macallimiin ku faafinaya diimo kale iskuulladii inay shaqaalaysiiyeen, macallimiin ka noqdeen, dabeedna ay ka soo baxeen dhibaatooyin waaweyn oo marar badan warbaahinta aan kala soconnay, dhul badan oo laga qaylinayay. Sidaa daraaddeed macallimiinta ajanabiga ah ama jaamacada wax ka dhigeen ama iskuullada dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba wax ka dhigeene, in la hubiyo macallimiintaasi waajibaadkii la faray oo keliya inay gudanayaan ee aanay wax kale dalka ku faafinayn. Sidoo kale macallinka ama Soomaali ha ahaado ama macallin ajnabi ahaadee, in asluubtiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan yihiin waa lagama maarmaan. Macallin jeegada xayran, surwaalkana hoos u dhigtay, ardayga uu soo saaraya waa la garan karaa iyada laftigeeda. Taa laftigeed in la ilaaliyo anshaxa macallimiinta ardayda wax u dhigaysa. Qodobka afraad aan kugula dardaarmayaa, wasiir, waxa weeye in loo qareemo ardayda baahiyaha gaarka qaba, sidaad sheegteen oo mas-uuliyad ka saarteen. Sidaa daraaddeed in lagu daro ardayda baahiyaha gaarka qaba iyaguna ay muhiim tahay, ardayda danyarta ah, agoomaha iyaga laftigooda in qorshe loo sameeyo, taasina ay muhiim aad iyo aad u tahay. Mudane wasiir, kelimaadkaygii dardaarankii waa intaas weeye. Waxaan kaa rajaynaynaa in sharcigu loo hoggaansamo, shaqooyinka gaarka ah ee la xidhiidha ama daabacaadda buugaagta iyo shirkadaha aad heshiisyada la gelisaan aad marisaan habraaca shaqada dastuurku siduu qabo iyo nidaamka qandaraas bixinta loo marayo. Mudane wasiir, intaasaan ku koobayaa insha Allah billahi kariim. Waa idinka mahadnaqayaa inaad maanta hor timaadeen golaha wakiilada, adiga iyo wasaaradduba facadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.